Akshay Kumar oo markaan aan dagaal ku jirin balse garsoore ah. Waa mar kale iyo Ilayska Aflaamta oo aan uga hadalno aflaamta tiyaatarka saaran, sidoo kale filimada ee soo turjuntay Fanproj iyo wararka ka cusub Bollywoodka. Ugu horeyn waxaan ku horumareynaa wararka markaasi ka cusub Bollywoodka. Kajol oo ah aktarad caan ka ah Bollywoodka ayaa ku dhawaaqday mustaqbalka gabadheeda, iyadoo sheegtay inay ka maqnaato warshadaha filimada ee Hindiya. Nysa Devgan ayaa go'aansatay inay ka maqnaato Bollywoodka, iyadoo sheegtay inaysan kusoo biireynin Bollywoodka, inkastoo ay taageero buuxda ka heli doonto haddii ay bedesho go'aankaas mustaqbalkeeda. Kajol iyo Ajay Devgan oo ka mid ah jilaayaasha ugu waaweyn ee Bollywoodka. Nysa oo ka dhalatay qoyskani caanka ayaa waxay noqotay mid si weyn looga hadalhayo shirkadda filimada sameeya, iyadoo markaasi diiday inay kasoo muuqato Bollywoodka. Taas beddelkeedana waxay go'aansatay inay sii wadato waxbarashadeeda iyo nolosheeda shaqsi ahaaneed. Haatanna waxaan u gudbaynaa filimkeenii koowaad oo lagu magacaabo Kesari Chapter 2. Ajay Devgan oo markaan aanan dagaal ku jirin balse garsoore ah. Filimkani Kesari waa filim taariikhi ah kaasoo diiradda saaraya qiso dhab ah oo ka dhacday gumaysigii Ingiriiska ee Hindiya. Waana mid ka duwan qaybtii hore ee filimka Kesari ee la duubay 2019-kii oo ku saabsanaa dagaalkii Saragadhiyi. Qaybta labaad waxay diiradda saareysaa dagaal siyaasadeed iyo mid sharciyeed oo qareen ka yahay Sankaran Nair oo difaacay dagaalkii lagu xasuuqay ee Jallianwala Bagh. Sidoo kale filimka waxaa qayb ka ah Madhavan oo isagana ah qareen kasoo jeeda Ingiriiska, kaasoo filimka u yeeli doono xiise aada u weyn oo la xiriirta dooda maxkamadeed. Filimkan wuxuu isku darayaa heese taariikhi ah iyo doodo sharciyeed iyo sidoo kaleete muusig aan inaba caadi ahayn. Filimkanna wuxuu ku saabsan yahay filim taariikhi ah. Haddii aad xiiseyso filimada taariikhigana, waa filimkaagii. Haddana waxaan ugu gudbaynaa filimkeeni labaad ee lagu magacaabo Raid 2. Raid 2 waa filim Bollywood ah oo la filaya in lasii deyn doono 1-da May ee 2025-ta, waana taxanaha labaad ee filimkii guusha weyn laga gaaray ee Raid, kaasoona la duubay 2018-dii. Waxaana hogaaminaya aktarka weyn ee caanka Ajay Devgan, isagoo ku matalaya sarkaalkaasoo lagu magacaabo Amey Patnaik. Sidoo kale filimka waxaa qayb ka ah Ritesh Deshmukh oo isagana ku matalaya siyaasi musuq maasuq ku wada, kaasoo cadow weyn ku ah Amey. Directorka Raj Kumar oo ah ninkii sameeyey Raid qaybtiisii koowaad ee 2018-da waxaa la filayaa inuu sii wado tayada filimka iyo habka aanan caadiga ahayn ee loo daawado. Raid 2 wuxuu si qoto dheer u sahminayaa arrimaha musuq maasuqa gudaha dowladda, isagoo muujinaya wax ka dhacaya gudaha xafiisyada sare ee dowladda. Markaana waxaan isla soo gaarnay qaybaheenii ugu dambeeyay. Waxaana kusoo qaadanaynaa saddexda filim ee markaas soo turjuntay Fanproj TV iyo Stream Next. Waxaan ku horeynaynaa filimka lagu magacaabo Robin Hood, filimkaasi oo ah filim Telugu, waxaana agaasimo ka ah Venky Kudumula. Filimkanna waxaa ku jira jilaayaasha caanka Nitin iyo Sreeleela. Filimkanna waxa uu ku saabsan yahay Robin Hood oo ka wareegaya xatooyo una bedelaya ilaalin. Filimkan ayaa lasii daayay 28-da Maarso ee 2025-ta, waxaana lagu soo bandhigay luuqada Telugu. Filimkana labaad waxaa lagu magacaabaa Veera Dheeran Sooran Part 2, waana filim Tamil ah kaasoo hogaaminaya aktarka weyn ee caanka ee lagu magacaabo Vikram. Filimkan waxaa lasii daayay 27-da Maarso ee 2025-ta. Filimkan waxaa agaasimo ka ah Arun Kumar. Sidoo kale jilayaasha filimkan ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah Dushara Vijayan iyo SJ Suryah. Sheekada filimka waxay ku saabsan tahay Kaali oo jilaya Vikram oo ah nin horey ugu tirsanaa koox dambiilayaal ah, balse hadda noloshiisa u huray inuu maamulo dukaan yar oo raashin lagu iibiyo. Filimkeena saddexaad waxaa lagu magacaabaa Test. Waa filim Tamil ah kaasoo lasii daayay 4-ta Abril ee 2025-ta. Filimkan waxaa jilaya R Madhavan, Nayanthara, Siddharth iyo Meera Jasmine. Sheekada filimkan waxay ku saabsan tahay nolosha saddex qof oo isku imaanaya inta lagu guda jiro ciyaarta taariikhiga ah ee cricketka oo ka dhacaya China, taasoo ku saabsan inay gaaraan go'aamo noloshooda bedeli doona. Saddexdaas filim oo lagu soo turjumay waxaad ka daawan kartaa Fanproj TV iyo afka Stream Next.